Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo kaashanaysa hay'adda African Education ayaa deeq lacageed oo maalgelin ah guddoonsiiyey 20 qoys oo ka mid ahaa dadkii ku caydhoobay dabkii dhowaan ka kacay suuq ganacsiyeedka Waaheen ee magaalada Hargeysa. Munaasabaddan oo ka qabsootay gudaha wasaaraddaasi ayna ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cabdilaahi Maxamed, madaxa hay'adda African Education, wuxuuna si gaara u dul istaagay ahmiyadda ay deeqdani u leedahay dadkan masaakiinta ah.
Aad baa runtii ahmiyad weyn baad leedihiin. Dee qofka bini aadmiga wuxuu qiimo leeyahay haddaad dib u eegtaan, qof kasta oo dhasha waxa la ilahay kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca. Marka inta aad u taagan tihiin inaad qoyskiina dhexda u xidhataan oo aad wax walba ka baydhaan oo aad markaa inaad xaqiijisaan in ubadkiinu nolosha ku noole waxbarashadooda ay helaan, runtii dad qiimale baa tihiin. Ama ha ahaate wasaaradda arrimaha bulshada, ama ha ahaate qaranka Somaliland, ama ha ahaate cid kale kaalin muhiima baa ugu jirtaan oo la dareensan yahay. Waa taa maanta isu keentay ee aynu halkaa wada joogno. Dardaarankaan idin siinayaa ma aha mid ka qiimo badan kii ay idin siinaysay agaasime Filson. Waxaan idin leeyahay uun dadaala.
Wasiirka Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo munaasabadda soo xidhay ayaa yidhi:
Waxaan u mahad celinayaa hay'adda African Educational Trust oo barnaamijka nagala qayb qaadatay, runtiina iyadu keentay dhaqaalaha maanta halka lagu bixinayo. Wasaarad ahaanna markii aanu la tashanay ama aan u bandhignay baahida wax ka qabatay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidii horeba loo sheegay, maanta waxaa halka lagu guddoonsiinayaa ama shaqo abuur loogu samaynayaa 20 qof oo ka mid ah dadkii ku shaqo beelay masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Dadkaas oo ahaa shaqaale hoosaadkii, mid ka xamaalan jiray, mid kaariyoono watay, mid wax yar ku dhex karin jiray. Waa dadkii danyarta ahaa ee suuqa ku noolaa. Danyar marka la leeyahay, innagoo dhan baa danyara. Innagoo adduunka marka laynoo eego fuqaraa baynu nahay. Iskiisaba bini aadamku marka la eegana waaba danyar. Ilaahay baa qani ah, laakiin waa dadkiisii shaqada hoose hayey. Runtii ugu horreyn waan bogaadinayaa intii nasiibka u heshay. Waa 20 qoys oo weliba hooyooyin u badan, sidii horeba loo sheegay dad badan hayey ama ay ku xidhan yihiin. Waana idinku tahniyadaynaynaa. Kelmadda dardaaranka waxaan idin leenahay ama ducada aan ugu horraysiinaya waxa weeye, xoogaaga maanta halka laydinku guddoonsiiyey horta Ilaahay ha idin barakeeyo. Wax walba barakadaa ka asale, Ilaahay tii badata ee barwaaqowda Allah ha idinka dhigo. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa, horta waxa laydin guddoonsiinayaa maanta mana badna mana yara marka dhinac laga eego, oo ganacsiyo badan oo maanta waaweyn ayaa wax intaa ka yar ku asaasmay uu maanta kuwa inaga sarreeya ah. Marka muhiimadda waxa weeye waa sida Ilaahay u barakeeyaa lacagta lagu asaasa iyadoo yar tahay, weliba waa ganacsiyada kordha kuwaasi lacagta yar lagu asaasaa. Runtii inaad dee ka soo bixi doontaan oo aad ayadaan dayicinna waa rajaynaynaa.